Maxaa ka socda magaalada Nairobi? Madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyey ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa halkaa ka bilaabay kulamo siyaasadeed ee uu ku doonayo in uu miisaankiisa siyaasadeed sare ugu soo qaado, kadib markii si awooda looga soo saaray 30-kii bishii tagtay ee Maaj sanadka 2026 deegaankii uu maamulayay ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba la wareegtay degmo ilaa iyo tuulo, islamarkaana ciidankii ka amar qaadanayay maamulkii Koonfur Galbeed qaybtoodna la kala jebiyey, taasi oo la sheegay in dowladda Soomaaliya ay u isticmaashay dhaqaalo. Hase ahaatee, taasi waxay dhalisay in ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo ciidanka dadka deegaanka ee la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo isgarabsanaya, in ay si awooda ku gaaraan magaalada Baydhabo. Ka horse inta aysan gaarin, waxaa la sheegay in halkaa uu ka dhacay dagaal aada u qarar oo dhex maray ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo labadan ciidan oo isgarabsanaya ee kuwa Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidanka Gorgor. Hase ahaatee, dhowr saacadood ayuu kusii sugnaa madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay ka socdeen dalabyo toosa oo dhex maraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii xukunka xooga looga eriyay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Ugu dambeynse, Villa Soomaaliya ayaa dalabkiisa aqbashay, taasina waxay keentay inuu deegaansado magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cabdicasiis markii uu gaaray Nairobi, waxa uu bilaabay kulamo siyaasadeed oo aada u xoogan, kaasi oo ka dhan ah waxa ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. In dhowaanahanba dowladda Soomaaliya waxay dadaal xoogan ku bixinaysay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd dhammaan ciidamada ka amar qaadanaya ama daacadda uu ahaa madaxweynihii xukunka xoogga looga eriya ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa dalabyo kala duwan ay hordhigeen saraakiisha hogaaminaysa ciidankaasi. Xitaa waxaa dhacday in dowladda Soomaaliya ay mar kale dib ula xiriirto madaxweynihii xukunka xoogga looga eriya ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, iyo taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya, Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliya Shubka. Taasina waxay keentay in dalabyo culus ay kala qortaan dhinacyada, ugu dambeynna ay suura gashay in ciidankaasi ay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhaba. Marka intaasi oo dhan laga soo tago, madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyay ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, kulamo siyaasadeed oo aada u xoogan ayuu ka waday magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Hase ahaatee, saacadihii ina wedaartay, Cabdicasiis Laftagareen ayaa la sheegay in uu si rasmi ah ugu biiray xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminayo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa la sheegay in Cabdicasiis uu aqbalay soo jeedimo ka yimid qaar ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo kula taliyey in uu ku biiri lahaa Golaha Mustaqbalka, laakiin taa bedelkeeda uu ku biro xisbiga Nabad iyo Nolol oo ah shaqsigii soo saaray inuu hogaaminayo madaxweynihii Koonfur Galbeed ee Soomaaliyana ka dhigay isaga in uu garab istaago oo uu ka garab siiyo dhanka siyaasadda iyo damaciisa ku aadan in mar kale dalka uu xukumo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogta aan helna ayaa intaa ku dareysa in Cabdicasiis Laftagareen uu si toosahi ula kulmay xubno ka socday xisbiga Nabad iyo Nolol ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo dhinaca kalena qadka taleefonka ay ku wada xiriireen madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxyaabaha ugu badan ee dhinacyadan ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa sidii looga shaqeyn lahaa dib usoo noqoshada madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, Cabdicasiis waxa uu wadaa kulamo ka duwan intaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in uu kulamo siyaasadeed la qaatay xubno kale oo siyaasiyiin kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo saameyn ku leh deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ujeedada ugu weyn ee kulamadaasi waxay yihiin sidii looga hortegi lahaa damaca Villa Soomaaliya ee ku aadanaa in deegaanada maamulkaasi laga qabto doorasho qof iyo coda, waana tan keentay in haatan xaafadaha qaar ee magaalada Baydhabo ay ka socdaan abaabullo ka dhan ah damaca Villa Soomaaliya ee ah in doorasho qof iyo coda laga qabto deegaanada Koonfur Galbeed dhammaadka bishan, sida ay sheegeen kal hore guddiga doorashooyinka heer qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya. Hase ahaatee ee kulamadan siyaasadeed ayaa inta badan diradda lagu saaraya xaaladda Koonfur Galbeed iyo sidii looga hortegi lahaa duulaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo damaceeda ku aadan hirgelinta hanaanka doorashooyinka tooska ahi, walow haatan xaafadaha iyo magaalooyinka qaar ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayba ka soconayaan diiwaangelinta doorashada qof iyo codka. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sidee bay ku suurageli kartaa, maadaama dowladda Soomaaliya ay hadda wado diiwaangelinta dadka doonaya in ay codkooda dhiibtaan, islamarkaana ay xigi doonto kaararkii ay dadka ku codayn lahaayeen oo iyadana waqti badan qaadan doonta?
Inkastoo guddiga doorashooyinka ay sheegeen in waqti kooban ay ku qaban doonaan, taasi oo kal horeba ay ka digeen xubnaha siyaasiyiinta kale ee mucaaradka doorashadan deg deg ahi ee lagu wado deegaanada Koonfur Galbeed, taasi oo baalmarsan hindisaha iyo qaanuunka u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay khatar usii horseedi kartaa dalka iyo dowladnimada Soomaaliya. Hase ahaatee Nairobi waxaa ka soconaya karkar siyaasadeed oo aada u culus oo ka dhanaa dowladda federaalk Soomaaliya. Xubno siyaasiyiin mucaarada ayaa halkaasi deegaansaday, kuwo kalena waxa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaasi oo si cad uga soo horjeeda damaca Villa Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii uu ku ekaa mid kamid ah hay-adihii dastuuriga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan hay-addii sharci dejinta, uu waqti xileedkeedii dhammaaday kuna ekaa 14-kii bishii Abriil 2026, taasi oo kasoo bilaabanaysay 14-kii Abriil sanadkii 2022, halkaas waqtigaas oo ahayd markii la dhaariyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba ha noqoto ee madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyay ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, shaqada ugu culus ee uu Nairobi ka wada ayaa ah arrimo siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya damaceeda. Waxaana wararka ay intaa ku darayaan in ay si toosa isugu xirmeen Cabdicasiis Laftagareen, xubno ka shaqeeya madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah markaasi horboodayay damacooda ku aadan in ay xukun ka dhaafiyaan Cabdicasiis Laftagareen, laakiin ay ka raaligeliyeen sida xogaha qaarkood ay tibaaxayaan, islamarkaana ay doonayaan in ay hadda ka hortagaan damaca Villa Soomaaliya ee ku aadan doorashada boobka ahi ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed. Waa sida ay hadalka u dhigeen, xogaha qaarkoodna ay tibaaxayaan. Si kastaba ha noqote ee Koonfur Galbeed ayaa hadda deegaanadeeda waxaa ka soconaya abaabul doorasho iyo sidoo kale doorashooyin isku sidkan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in hal waqti ay ka wada qabato deegaanadaasi, laakiin ay jiraan abaabullo kale oo ka dhan ah damaca Villa Soomaaliya. Xaafadaha qaar ee magaalooyinka iyo beelaha deegaanada Koonfur Galbeed ayaa is abaabulaya, kuwaasi oo qaarkood kasoo horjeeda sida ay wax u socdaan, islamarkaana qaadacsan hanaanka ay dowladda federaalk Soomaaliya u maamuleyso, walow markii horeba ay jireen inay kasoo horjeedeen hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, kaasi oo markii horeba ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka kana soo galay deegaan ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee waxaa hadda socda abaabul xogan, iyadoo dhinaca kalena fariimo ay ka imaanayaan magaalada Nairobi si toos ah ula falgelaya shacabka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si ay si isku duubni ah uga hortagaan damaca Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa dadka qaar ee odorsa siyaasadda Soomaaliya waxay ku tilmaameen khatar amni oo horseedi karta iyo burbur soo gaara dowladnimada Soomaaliya. Haddii Koonfur Galbeed doorashadan ay ka dhacdo, ayay dadka qaar ku sheegeen in ay halis gelin karto deegaanada Koonfur Galbeed, nabadii ay wada haysteen shacabkana ay khalkhal xoogan soo wajihi karto, maadaama beelaha qaarkood ay kasoo horjeedaan sida ay wax u socdaan. Markii horenaba beesha uu ka dhashay madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay si cad ah u qaadaceen hanaanka ka soconaya deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo damaca Villa Soomaaliya ee ah in deegaanadaasi ay ka qabato doorasho qof iyo coda. Waxaana ay sheegeen in ay indhaha ama sheeda sare ka daawan doonaan sida ay wax u socdaan, laakiin aysan cidna duulaan ku ahayn, walow ay jireen wadahadallo lagu heshiisiinaya dowladda federaalk Soomaaliya iyo heybta uu kasoo jeedo madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, taasi oo u muuqata in dowladda federaalk Soomaaliya ay weli dadaal xoogan ku bixinayso sidii ay isugu sii ballaarin lahayd damaceedana uga hirgelin lahayd deegaanada Koonfur Galbeed, walow caqabado xoogan ay hadda horgudban yihiin, maadaama ay fariimo kala duwan ka imaanayaan magaalada Nairobi, qorshayaal xooganna uu ka socdo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, walow ay jiraan in maalmihii lasoo dhaafay kulamadii uu Cabdicasiis Laftagareen la qaadanayay dhinacyada kala duwan ee hanka kale deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay isku wada raaceen sidii looga hortegi lahaa damaca Villa Soomaaliya. Isku soo wada duub, xaaladda Koonfur Galbeed iyo waxa ka soconaya Nairobi ayaa u muuqanaya inay isku xirmeen, iyadoo dhinaca kalena Cabdicasiis Laftagareen uu iska dhiibay kamid ahaanshaha xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaaminaya madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si ay u noqdaan hal kudlad iyo hal mucaarad oo isku si ah, isku aragti ah, kana soo horjeeda isla damaca Villa Soomaaliya, walow markii hore ay jireen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo qaarkood ay u badan yihiin heybta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka loo eego hanaanka awood qeybsiga ee dalka isagana ku matala. Xubnahan Golaha Mustaqbalka dhowr jeer oo kala duwan ayay si cad ugu sheegeen, si hoose iyo si qaraaba kilnimo ah, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Waa uu ka goos adeegay baaqyada kala duwan ee ka imaanayay xubnaha Golaha Mustaqbalka ee ku heybta ah. Si kastaba ha noqote ee Nairobi iyo Muqdisho ayaa hadda u muuqanaysa xubnaha siyaasiyiinta ku sugan iyo kuwa Baydhabo ku sugan inay si toosa isugu xirmeen, kuwaasi oo ka shaqeynaya sidii ay uga hortegi lahaayeen damaca Villa Soomaaliya, halka Muqdishona ay gebi ahaanba kusoo xaroonayaan xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo bilaabaya abaabul ka dhan ah damaca Villa Soomaaliya. Waxaana laga cabsi qabaa wixii ka dhacay magaalada Baydhabo wax la mid ah in magaalada Muqdisho ay gasho, maadaama xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay si cad u sheegeen warqad ka soo baxday Golaha Mustaqbalkana lagu qeexay in doorashooyin loo wada dhan yahay, la wada aqbalsan yahay, laguna qanacsan yahay ay qaban doonaan, taasi oo ka dhigan in laba madaxweyne uu dalka yeelan doono, maadaama Villa Soomaaliya qorshaheedu uu yahay hirgelinta hanaanka doorashooyinka qof iyo codka, halka Golaha Mustaqbalkana ay wacad ku mareen in dalka ay ka qaban doonaan doorasho lagu wada qanacsan yahay, islamarkaana ay ka wada qaybgalaan dhammaan saamileyda siyaasadeed. Haddii Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyinka kale ay ka dhacaan doorashooyin toos ah, waxaa hadda qorshuhu uu yahay in Golaha Mustaqbalkana ay qabtaan doorasho la mid ah midda dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo la filayo inay ka dhacdo magaalada Muqdisho ama magaalooyin kale ay doortaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Isku soo wada duub, siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda dhex sabaanaysa jahwareer, iyadoo aanay jiha sax ah haysan hanaankii looga gudbi lahaa jidgooyooyinkan iyo dowladnimada Soomaaliyeed sidii ay usii hanaqaadi lahayd, halka xubnaha beesha caalamka ay sheeda sare ka daawanayaan sida ay wax u socdaan, walow dowladda Soomaaliya ay ku qancinayso inay beesha caalamka ay taageeraan damaca dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin iyagu ay si cada u sheegeen in siyaasad loo wada dhan yahay ay iyagu taageeri doonaan. Waxaana wararka qaarkoodba ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba laga joojiyey dhaqaalihii iyo kabkii miisaaniyadeed ee ka imaanayey Hay-adda Lacagta Adduunka oo ay dowladda Soomaaliya ku taageeri jireen. Waxaana la sheegaya in hay-addaasi ay sheegtay ilaa maa laga helo nidaam doorasho ama qaab siyaasadeed oo ay heshiis ku wada yihiin xubnaha siyaamileyda siyaasadeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, ama heshiis laga gaarayo siyaasadda Soomaaliya, aanay ka miisaaniyadeed siin doonin, taasi oo haddiiba ay sii socoto caqabado xoogan ay ku noqon karaan dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama dhaqaalaha ugu badan ee hadda lagu wado hanaanka doorashooyinka qof iyo codka iyo duulaanka deegaanada ama maamul goboleedyada ay yihiin dhaqaalihii laga helay burburka lagu sameeyey dhulalkii dowladda iyo iibsiga, sida ay siyaasiyiinta qaarkood sheegaan. Laakiin waxay hoosta ka xariiqeen intaasi ay sii socon doonin, maadaama hay-addii lacagta adduunka ay sheegtay in aysan wax kab ah siin doonin dowladda federaalk Soomaaliya ilaa maa laga helo nidaam heshiis ay ku wada yihiin dhinacyada iska soo horjeeda. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.